Dadkan ugu celiso in Ayuub Kaarle iyo CK dacwo lagu soo oogay Maraykanka. Ani hadda CK dacwadiisoo kale waxaa maqlay in beesha Daarood ay dacweysay ee dacwo kusoo oogtay oo waxyaalo kicin ama lagu soo eedeeyey.
Oo dembiye inuu galay maya, waxaa lagu soo eeday karaa ninkan inuu Al-Shabaab yaho kale way ku eeday karaa Maraykanka, Majeerteenka jooga xagga iyo Daaroodka khatar waay.
Taas gudaha musii geli kari, qodobkaygana maaha, laakiin ani hadda waxaa maqlay ninka CK ahaa in lagu haysto Daarood inay dacweeyeen beesha Daarood, laakiin Ayuub Kaarlane waxaa la dhahaa waxyaalo kufsi camala lagu eedeeyey, laakiin xaqiiqdeeda ma hayo, ma fahantay?
Maya, waaba run oo gabar yar oo saqiir ah oo 17 jirto oo waxyaabahaas hadda waa arrintaas waa ku jirnaa, heer Biljinaan wacaynaa, arrimahaas waa gele, waa ku tala jirnaa. Dadkan raadkooda waa lagu daba joogaa. Marka sababtay u carareen, sababtay iyakoo Yurub jooga waddamo kale u aasteen, Maraykan u aasteen, waa in la ogaadaa. Dembiyada ay galeen waa la daba joogaa, ma fahanta? Ma laga haraayo, fiiri, qof ka haraysa ma jirto. Waa la daba socdaa, been ma kuu sheegaya.
Marka dad waxaa jira oo hadda qoraal soo qoraay oo meesha noogu soo biiray, Boqor Mahad. Waxaa jeclaan lahaa inaad dadkan ugu celiso in Ayuub Kaarle iyo CK dacwo lagu soo oogay Maraykanka.
Waa kan yarkaan hadda noo sheegayo muudu hadda gala telefoon ku hadlooya, asigaa arkay fiidiyoyaa laga suubiyey ninka Ayuub Kaarla ugu daran. Waxa waaye, waxaa la yidhi immigrationka ha lagu dacweeyo, waraaqadna waa laga qoray, dacwo dheeraa laga qoray. TikToka hadda way taala, way wareegaysaa, ma fahanta? Nabadoona soo bax, u sheeg arrintii daata aa aragto, indhaha ku aragto.
Niyo qof kasta oo kolleyba TikTok isticmaala u arkay, waa ku siinayaa Maama Franco. Niyo marka emailka dowladda ee qaybta immigrationkay kusoo korqoreen ay leeyihiin ninkan wixii dacwo ka haya ama wixii raba inay report gareeyaan emailkan ku dira. Dee emailka haddii lagu dirana waa meesha dacwada loo dirsado. Marka inuu warkaaga horreeyo shaki kuma jiro hadhow, ma garat? Marka dadkan caanka ee inta meelaha isa soo dhigo, walaalayaal, runta iska sheega ama runtii idinka horreyn doonto.
Maya, taladaan sii hayno oo dadka Soomaaliyeed aqoonyahan, dad badan oo aqoon lahaa noo yimid, waxay u jeediyeen inay runta sheegaan. Ninkii Biljinka ka yimid dhaha Biljinka ka yimid, waddankaas Biljinka waa ku noolaa waaye. Ninkii Austria ka yimid Austria ka yimid inuu dhaho. Markan lafahooda inay u naxaan. Waa og tahay, qofkii wax bartay wuu fahmi karaa, dadkan wax baran lama hadlo. Qofkii wax bartay sharciyada waxay dhigaysaa dhibaatadii ku soo wada maxay tahay. Waa dhibaatada ugu muhiimsan oo sharciga lagu qaata adduunyada. Dadkan qaarkood wax ma baran, moog tahay. Sharciga ugu muhiimsan lagu qaato waxay tahay nafteyda la soo cararay, waddankayga halis ee ahayd waa laigu dili rabay, ma fahanteen?
Hal mar aa hadla marka anigana dee.
Maama Franka siinayna, Maama Franka siinayna.
Waxa waaye Mahad, adiga runtaa ka dhawaaqsiisay. Waxa waaye nin sharci lahaa oo waddan deganaa intuu iska cararo waddan kale ma degi karo. On other hands, adiga caan baa tahay, waa lagu yaqaanaa, nin TikTok la aad tahay, nin YouTube la aad tahay, may fahantay? Marka ayadoonba waxba kale lagu dacweyn iyo daduu caayay iyo daduu la dagaalay iyo waxbuu sameeyey, keliya waxaa la sheegayaa qofkaas inuu magaalo hebel, wadan hebel uu joogay, sharci ku lahaa bes. Marka waxaa waddankiisila lagu soo celinayaa, dhib kale ma jirto. Ama hadduu waddankii diido, Africa loo celinaa. Hadduu Belgium kusoo noqdo ama waddankiisa uu kusoo noqdona, hayniyo nabadgelyaan ku siinay, maxaa ku waday, interview kalaa u yaalla, may fahantay?
Waa ku fahmay, Maam Faranka. Waxaa ku weydiiyaa maadaama
Marka in la dhaho waxbuu soo sameeyey iyo waxbuu intuu ka dhacay iyo buba maba u baahnaba. Caddayn inuu ninkan Belgium ahaa, caddayn ninkan inuu Australia joogay, caddayn ninkan inuu France joogay, intaas keliyaaba ku filanba. Ma dhihi karaa marka gaajaa oga soo cararay iyo waa laygu dili lahaa iyo nimankii afka duubnaayaa joogay iyo ma dhihi karaa marka? Waa maya.
Maya.
Wadan
Sax waa. Qof kastoo wax bartay, Maam Faranka, adiga gabar wax barataa tahay. Qof kastoo wax bartay hadda Googlaha ku yaalo ku qor, haddaa been u malayso. Waxaa sharciga lagu qaataa waddankayga nafteyda la soo baxsado. Waa sharciga ereyga ugu muhiimsan kaas waay.
Waa yes, waa saddex, fiiri.
Qof kasta karo.
Waxa waaye mataqaanaa asylum seeker aa la dhahaa. Fiiri, asylum seeker aa la dhahaa. Asylum seeker already ninkan waddan baa qaabilay oo badbaadiyey, may fahantay? Asylum seeker aa la dhahaa, macnaha qofka naftiisa khatar ku jirto. Okay, naftaada khatar kuma jirto, waddanaa lagu ku aqbalay, sharci ku siiyey, meelaa degtid ku siiyey, cayr ku siinaayey, kuma doodi kartid. Marka asylum seeker ah nabadgelyaa raadinaya, ma ku doodi kartid.
Okay. Maasha Allah, asxaabta waan ila soo qabaa shaashada garaaca codkaan naga culusoonayo waxaan idiin sheegi doonaa.
Boqor
Aniga
Hoosaan ku fadhiisanayaa.
Ani hadda hurda kusoo kacay koodo. Fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa ku riyoonayay Ayub Carlo Australia imaaday oo Uber wada, oo intuu Uber igu qaaday uu jidka ka dhumay oo meel kiniisada i dhex geliyey.
Runtaa waa riyadaada waa rumowdo. Ninkan waa la soo celaa biljinka. Haddii lagu soo celshoba nasiib leeyahay, amba Hormuudaa loo geeyaa. Ninkan waa u dhamaatay shirkadda Hormuud. Waxa waaye dhul haaqa amba koronto haaqaha u noqdo, fahantay?
Cumar Krishna wuu galay, wuu isqarinoyaa. Cumar Krishna wuu galay already, America ku jiraa, laakiin weli ma soo
Ma isqarin karo, ma isqarin karo, waa lagu daba joogaa. Hadda waxaa bilaabatay ninkii hadda videoga ugu dambeeyay aan indhaheen ku aragnay, ninka Ayub Kaarla, in la dhahay dadka Soomaaliyeed qof kasta oo dacwo u qabo amba qof kasta oo ku xadgudbay ha dacweeyo. Emailkii immigrationka lasoo bandhigay, ha lagu dacweeyaa la dhahay. Hadda videoga waxaa daawatay ugu yaraan 100,000 oo dad eh. 100,000 oo dada waxaa ku jiri karo 10 qof oo adduunku kuu nacebaa ku jiri karto, ma fahamtay? Ninka hadda marka dacwooyin badanaa laga qorooyaa, marka halisay ku jiraan, waa u dhamaatay, ma fahamtay? Marka walaal xaashaa sii haynaa, noo joog maam.
Dacwada isagoo laga qorin daduu caayay, daduu dilay baba, keliya waxaa ku firan this guy is a Belgium, is a Belgium.
Waa saxan tahay, Maama Franco, way saxan tahay. Fiiri, Boqor Maadow, Boqor Maadow, waxaa lee sheegay, fiiri, Ayuub Kaarla keliya maahan, dad badan oo Yurub ka galaa jiray oo Maraykan tegey oo xogtooda la gudbiyey. Maraykan 300 oo milyan ee amnigooda sugoyin. Adoo shalay oo Yurub ka tagtay maa xogtaada la heli karin? Xogtooda dadkan waa la hayaa.
Gafuur duuba lagu eedeeha. Markaas kabacdi dadkan waa la dabagelaa. Markii la dabagalo waxaa lasoo ogaaha meelahay ka imaadeen, waxyaabahay ahaayeena lasoo ogaaha. Dembiyo waaweynaa loo adeegsan rabaa.
War waaba farahooda iyaaba ka horeeyaba. Fiiri immigrationka adduunka, they share wadamadan westernka la dhahaayo waa they share the, mataqaanaa, immigrationka informationkiisa way isla share gareeyaan. Nimankan wixii documentary laga haayo, documenti laga haayo oo dhanba wayba ka horeeyaanba. Farahooda ka horeeya, indhahooda ka horeeya, meeshay deganaayeen, adareyskooda, computerka saas haddii loo gargaraaca dhag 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 oo soo baxaa. Magac kale hadduu qofki isku dhiibo uu sheegtana, dee anaa ku aqaanana, waxaa leeyahay kan boqormaadaa la dhahaa, meel heblaan isla joogna, may fahan, ama meel heblu ka
Soo qabaa, maasha Allah, dadka wax bartay kulligiin, qof kasto waxaan ii sheegaynaa oo Soomaaliyeed.
Ma fahmin horta sheekada.
Yo, waan isii xaashiya siiyayna bahasha inay halawdo lama rabo. Qof kasto xog ogaala.
Mida kale, America Daaroodna ma laha, Hawiyana ma laha, Americana iskale, may fahantay? Amerikaankana shaqadooda
Markaan sheegayno, aniga been ma jeclin. Maraykanka dadka ugu aqoonta badan Daarood waaye. Waxaas runta waa fiican tahay, Daarooda ugu aqoon badan, ma lagu tartami karo.
Waa laga dambeeyaa.
Ku soco.
Aniga waxaa aaminsanahay America inay iska leedahay, qofna uusan ku amar taaglayn karin. Laakiin qofka haddii la yaqaan waa la yaqaanaa waay. Ee nimankaan niman qarsoon ma ahayn. Nimankaan nimanka ugu cadcaday ahaayeen oo ugu mataqaanaa followga badan, maxaa la dhahaa, aaladan aan ku jirno, ama TikTok ha ahaato ama YouTube ha ahaato.
Waxay ahaayeen dadkan Baahiyaa waday iyo tuugnimo. Marka arrintooda hadda waa lagu tabajuraa, halisay ku jiraan. Ku soco, xaanshaa siiyayna. Maan Faranka nala joog, xaanshaa siino baasha u qurux badnaato, dadkana ay noo fahmaan. Dad badan oo aqoon leh noo imaan doono, dad badan oo immigrationka ka shaqeeyo, waaxda socdaalka ee Soomaalida dhahdaa immigrationka mogta. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaa imaan doono xalay dad badan aa yimid, dad aqoon leh oo Soomaaliyeed. Marka shaashada aad u garaaca. Aniga qof jaahil ah ma rabno, qof xaasid ah ma rabno. Wixii aa ognahay iyo wixii aan indheheen ku aragnaa nii sheegayna. Wax turufaa meeshaan kama jirto. Qof kasta wuxuu og yahay loo sheegayaa. Marka ku soco xaashi, dadkan bilaadan waa
Maado horta mid ya kaa qaldamin. Maraykan iyo wadada iskale Daaroodna ma lahan, Hawiyena ma lahan. Koley haddii dacwad laga gudbiyey, dacwadiisa waa la baaraa. Haddii sax ay noqoto, ciqaabtiisa oo maraa. Laakiin haddii sax noqonin, yani qofku xadgudbays ma lahan. Meesha Soomaali maaha, African maahan, waa Maraykan, the United States allah, waa wadanka adduunka ugu awood
Waa lagu soo qabaa. Qof kasta oo waaxda socdaalka ka socda waa soo qabanayna oo dadku wax
Xaashi kaaga jawaabaya. Xaashi, waddan haddii lagu dejiyo oo aa waddan hadda aniga meeshaa joogta adduunka kama aqaan, Yurub inaad joogtid, Africa inaad joogtid, runtaa waaye. America Daarood ma laha, Hawiye ma lahan. America iskale.
Yo, qabiilka naga dhaaf.
Laakiin
Anigu waxaan ka hadlayna muhiimadda, waxaa sheegaynaa xaasinimo maaha.
Ha, waa u sheegaa, Xaashi u jawaabaya.
Daaroodka ugu aqoon badan, Hawiyow haddaa rabtid xanaaga. Aniga runta fiiri, markaan hadlaayo runta, aniga qabiil ma jecli. Daaroodka ugu aqoonta badan, Ilhaan Cumar waa taqaaniin, waxa waaye la taliyaha.
Waxaas naga daaniyo. Adiga Daaroodkaa ku shidanaysa. America Daaroodna ma laha, Hawiyena ma lahan. Mahad waa kaa diiday.
Maya, hana
Magaca Daaroodka meesha ka bixi, magaca Daaroodka meesha ka bixi.
Oo runtaa waay, runtaa ma ka hadloon. Aniga qabiil dadkaana u sheegoona na wareerinoy aniga.
Ku soo ahaan soo gabagabay, qabiilka naga dhaafa. Qabiil aniga Soomaali baan naanay, dad muslimiin aan naanay. Maalin kasta qabiil ha noo sheegina. Ilaahay ka cabsooda, adduunka waan laga tegaa, na wareerine. Ku soco.
Marka dacwadii lagu gudbiyo oo kale, dacwada haddee sax taho oo kale, ciqaabtiisa waa maraa. Kole haddee sax aheenna, yacni waa yacni ciqaab, wax oo ciqaab ma laha markaas. Laakiin dadkan Yurub ka baxay, gaar ahaan dadka la yaqaano oo social media laga yaqaano oo TikTok laga arko, Facebook
Adiga dhibaatadan la soo gaaray, muhiimadda waxay tahay dhibaatadan lasoo sheegay oo hadda Ayuub lagu qoray, magaciisa lagu qoray oo migrationka, waaxda socdaalka, emailkooda lagu Ayuub Carlo la dhahaa. Qof kasta oo Ayuub Carlo dhibaato u geystay, qof kasta oo hore u caayay, ninkan hala dacweeyo. Marka arrintaas mala socotaa oo dhibaato ma soo gaaraysa ama ma soo gaaraysa? CCK dad badanaa ku daba jiro, taas waxaa laga hadlaya.
Wallahi kolley.
Idinka inta dacwo qortiin ama saan dhehdiin qofkii in maaragtay lagu dhibaateynayo ma shaqaysa Maraykan. Maraykan wax kasta wuxuu u baahay maan Frank ay maqlaysa hadday dhegsanayso dabaca Maraykan way joogtaa. So waxaa loo baahan waxyaa caddayn ah, waxaan wuu caayay iyo saan iyo kida kida saan u ahaan jiray iyo
Wooy, caay uma dhawo, caay ma laga hadlayo Soomaalida.
Caay lagama hadlayo, brother.
Wax ay noqotaba marka ma noqonayso.
Ma dadkii lama raha shaan diida dadka soo fuulay been ha sheegina.
Fiiri.
Caay mi lama dhihin dad dembiyaa laga hadlaya, dembiyo.
Hadda fiiri. Okay, dembiyada easy ma ahan. Dembiyada waa inaad soo caddaysaa, caddeemaa loo baahan yahay. Taas oy tahay hadda idinka waxaa u fududayseen in dadkaad ka hadlaysiin ay sharci helayaan. Marka idinkaaba hadda dacwadiinu qorayaaba saa in u handadaysiin, idinkaaba u fududaynaysiin. So marka
Saa ugu fududaynaa adduunka? Fiiri meel hadda meel ka
Maya, waxay tahay fududeys, waxay tahay barkee waa ka hadlaysiin iyo waxaa ka hadlaysiin cadowgaas baa cadow baan lahaa buu dhahayaa. Marka waa u fududayseen marka maadaama Ma fahantay?
Cadowgu lahay maxay tahay?
So marka
Saas sharci kuma qaato. Waxaa jirta, fiiri, dowladda Maraykanka hadda Maraykan joogto waa fahmaysa. Hal su'aal kuu sheegayna waa dhamaysanaysaa. Maraykan haddii ay joogto, dad badan aa nala saaran, dad badanna wayna daawanaya wax bartay. Maraykan haddii ay joogto, dowladda Maraykanka waxay la dhahdaa haddii qof uu dembi galay oo tuuga ah og tahay amba dembiile ee amba waxaa ku noo soo dirtaa magacaaga adigoo qarinaayo, emailka noogu soo diray dhahaan.
No.
Aad iyo aad.
Ma ayadoo saas tahay abba cadaynta lagaa rabaa.